Boqorka imaatinkiisa baahi baa keentay, dalkaa u baahday, qaranka Somaliland baa u baahday. Cafiska dee horta xukun boqorka kuma dhicin oo maxkamadi dembi kumay helin oo lama xukumin. Eedo ayaa maaragtay jiray dee ay xukuumaddu u haysatay, markaa eedihii ayaa laga noqday, waanay ku mahadsan yihiin xukuumaddu inay eedaha boqorka ka noqoto. Cuqaasha degmada Ceel Afweyn ayuu madaxweynuhu ku xusay warqadda inuu codsigoodii iyo weydiintoodii boqorka ay kala hadleen inuu ka aqbalay, waanu ku mahadsanyay madaxweynuhu. Badan oo siyaasadda u hanqal taagayana waxaan leenahay, siyaasadda maanta iyo in cid la raaco waxaa ka weyn in qarankeenii la mideeyo, inay maaragtay wax kasta laga horraysiiyo danta dalka iyo dadka. Insha Allahu marka uu dadkiisa la tashado, waxaanu u soo maaragtay rajaynaynaa iraadatu shacab, isagoo aan xukuumadna maaragtay eegin, xisbiyana eegin, mucaarad iyo muxaafidtoonna eegin, inuu danta ummadda iyo ta dalka eego oo uu ku shaqeeyo iraadatu shacab iyo waxa uu dadku doonayo iyo waxa dadka u dana iyo waxa dalka u dana.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay imaanshiyaha dalka ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka. Waxa uu caaqilku uga mahadnaqay sida ay dalka ugu soo dhoweeyeen bulshada reer Somaliland, waxaanu sidoo kale caaqilku sheegay inuu boqorku ka shaqayn doono midnimada bulshada reer Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhammaan bulshaweynta ka qayb gashay soo dhoweynta boqorka ee sida qarannimada ah u soo dhoweysay ayaan aad iyo aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa oo ka hambalyeynaya, anigoo ka mid ah cuqaasha khaaska ah ee boqorka ama dadka ay isugu dhow yihiin. Waxaan si qalbi furan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee sida qarannimada boqorka u soo dhoweeyey, hadday tahay xukuumadda iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland. Dhammaan inta boqorka soo dhoweyntiisa ka qayb gashay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Markaan intaa mahadnaqa kaga gudbo, boqorka imaatinka uu dalka yimi ayaa dadku maaragtay siyaabo kala duwan uga hadlayaan iyo cafis ka loo fidiyey. Marka hore dee boqorka horta dee aan halkaas saxne, cafiska dee horta xukun boqorka kuma dhicin oo maxkamadi dembi kumay helin oo lama xukumin. Eedo ayaa maaragtay jiray dee ay xukuumaddu u haysatay, markaa eedihii ayaa laga noqday, waanay ku mahadsan yihiin xukuumaddu inay eedaha boqorka ka noqoto. Runtiina boqorka imaatinkiisa baahi baa keentay, dalkaa u baahday, qaranka Somaliland baa u baahday. Maadaama uu qarankeen marxalad adag ku jiro, waxay noqotay in ninkii wax tari kara maanta oo kale inaynu isugu yeedhanno oo ay isugu qayshanno oo aynu nidhaahno, waar maanta yaa inaga saari kara boqorku, isagoo dadka haldoorka ah ka midka ah ee marka ay xaalado adkaadaan loo baahdo, ayaa sidaas awgeed cafiskiisa iyo inuu waddanka yimaado baahi baa marka hore keentay. Runtii waxaan arkayay dadyow badan oo hor yaacaya oo leh annagaa maaragtay ka shaqaynay, annagaa maaragtay annaga. Taana runtii anigu waxaan uun u dhaafayaa madaxweynaha sheegay oo warqadda uu qoray ku xusay oo cuqaasha deegaankiisa, cuqaasha degmada Ceel Afweyn ayuu madaxweynuhu ku xusay warqadda inuu codsigoodii iyo weydiintoodii boqorka ay kala hadleen inuu ka aqbalay, waanu ku mahadsanyey madaxweynuhu. Arrimaha siyaasadda isagaa ka hadlay oo wuxuu yidhi maanta siyaasad umaan imanin. Aad iyo aad baan hadalkaa kooban ee uu boqorku ka yidhi airportka na aad baan u soo dhoweynayaa.
Boqorka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, qarankaaga dhex baad u tahay, ummaddaada waxa weeyaan way ku wada rabtaa, ummaddaadu way ku wada jeceshahay, sidaasoo dhoweynta ka muuqata. Marka hadalkaa kooban ee aad airportka ka tidhina aad iyo aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, boqor. Waxaan intaa ku darayaa, boqorku dee waddanka wuu yimi, wuu nasan doonaa, deegaamadiisii buu tegi doonaa, dadkiisii buu la tashan doonaa, duruufaha jira iyo marxaladaha dalka ka jira ayuu darsi doonaa, kama hordhici doono. Annaguna maadaamaanu cuqaashiisii iyo mustambeedkiisii nahay, waannu tashan doonnaa, waanuna iswaraysan doonnaa. Dad badan oo siyaasadda u hanqal taagayana waxaan leenahay, siyaasadda maanta iyo in cid la raaco waxaa ka weyn in qarankeenii la mideeyo, inay maaragtay wax kasta laga horraysiiyo danta dalka iyo dadka. Taasaanu maaragtay boqorku ka shaqayn doonaa, si fududna waxba uguma bixi doonaan. Waxaanu markaa insha Allahu marka uu dadkiisa la tashado, waxaanu u soo maaragtay rajaynaynaa iraadatu shacab, isagoo aan xukuumadna maaragtay eegin, xisbiyana eegin, mucaarad iyo muxaafidtoonna eegin, inuu danta ummadda iyo ta dalka eego oo uu ku shaqeeyo iraadatu shacab iyo waxa uu dadku doonayo iyo waxa dadka u dana iyo waxa dalka u dana iyo waxa cadowga haddii Ilaahay ka dhigo in layskaga duubnaado keeni karta. Midnimaynu maanta u baahannahay, ummaddeennii in la mideeyo oo laysku hayo si aynu dhibaatooyinkii dalkeenna gaadhay uga soo kabanno. Waxaan intaa ku darayaa oon kelmad iyadana ka odhanayaa hadalkii uu suldaanka guud ee beelaha Garxajis ka yidhi magaalada Salaxley, iyadoo uu wafdi weyn oo sharaxa Waddani hogaaminayo oo waayeelkii iyo cuqaashii ay Garxajis oo dhani joogaan, dad badanina ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Hadalkaa wax jawaaba oo dhaqan oo Habar Jeclo ka bixin mayno. Waxaanu sugaynaa jawaabta ku habboon ee ay ka bixiyaan dhaqan weynaha Garxajis, maadaama ay madal weyn ahayd. Madashaa ay Garxajis waxa weeyaan kaga jawaabaan mid la eg iyo jawaabta ay ka bixiyaan baanu sugaynaa, kana hordhici mayno.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.